Qof walba agtiis waxaan ka ahay qof dembiile ah. Qof walbana wuxuu u maleeyaa geerida xaaskayga inaan anigu ka dambeeyey. Laakiin qofka ka dambeeyey oo dhabta ah waxaan awoodi la ahay inaan la wadaago bulshada. Sidaas waxaan ku noqday dembiile, laakiin isagu dembi aanan galin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso oo qof walba oo daawado dareenkiisa, qalbigiisa aad u beddelayso. Guurka kadib waxyaabo tiro badan oo dhici kara, inta badanna dhacay. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashar. Bal talow yuu noqon doonaa qofka xaaskiisa dilay? Maxayse tahay sababta uu u sheegi la'yahay qofka xaaskiisa dilay? Ila jooga ilaa dhammaadka, waan hubaa inaad ku cimri qaadan doonto, wax badanna aad ka baran doonto qisadan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number 1, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-kan Hiigsi Number 1. Waxaan bilownay safarkeenii saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa wadajir inaan ku gaari doono. Qof walba oo bartaan ku xiran waxaan rajeynayaa inuu asxaabtiisa muuqaalada gaarsiiyo si iikane wax badan ay ugu cimri qaataan, waxna ugu faa'iidaan. Laagaagu waa ii dhiirigelin. Qaybta qoraalada ama faallada qisadan nagula wadaag wiilkan walaalkeena ah ee nala soo wadaagay qisadiisa aadka u xanuunka badan. Talada iyo fikirka aad u hayso qaybta qoraalada ku sii. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Nolosheena bilowga hore waxay ahayd mid aad u qurux badan. Familkeena wuxuu ka koobnaa 11 caruur, aabba iyo hooyo. Noloshooduna mid aad u qurux badan ay tahay. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, aniga waxaa iga yareed gabar, inta kale way iga weynaayeen walaalahay. Waxay noloshu socoto, anigoo da'deyda jiro 14 sano, gabadha igu xigtane 13 sano jirto, waxaa geeriyooday aabbahay. Runtii markuu aabba geeriyooday, nolosheenii quruxda badnayd, farxadda badnayd, kalsoonida lahayd, familkii wanaagsanaa halkaa ayay ku burburtay. Dhammaan walaalahay waxay noqdeen kuwa hooyo ku caasiyey iyo kuwa daroogada bartay. Midba maalin ayuu magaalada galayay, marba wax ayaa la soo sheegayay, heer qaarkood inay magaalada Muqdisho soo aadeen. Waxay noloshu sida ahayd, hooyo waxaa u haray aniga iyo gabadha iga yareyd. Halgan adag ayay noo gashay hooyo. Mar walba waxaan arki jiray hooyo oo aad u murugaysan markii la soo sheego dhibaato ay geysteen walaalahay. Qaarkoodna waxaa la soo sheegi jiray geeridooda. Runtii qofka dila xataa looma raacan jirin, waayo waxay noqdeen qaar walaalahayga ka mid ah kuwa daroogada aad u isticmaala. 3 gabar oo ka mid ah walaalahay kuwii weynaayna waa la guursaday oo noloshii ayay hore u sii raaceen. Hooyo waxay halgan u gashay waddadii ay walaalahay mareen inaan labadeena marin. Waxay noloshu socoto, anigu da'dayda waxay gaartay 18 sano. Runtii waxbarashada waan waday, shaqana waan helay oo suuq ayaan islaan ugu shaqayn jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaan noqday 20 jir. Waxaan isku wadi waayey shaqadii iyo waxbarashadii. Waxaan go'aan ku gaaray inaan waxbarashada ka haro si hooyo aan u caawiyo. Hooyo aad bay u tabarbeeshay. Go'aan waxaan ku qaatay in hooyo beddelkeedii anigu aan galo. Sidaasaana shaqo adag ku qabtay. Waxay noloshu socoto, aniga iyo walaashay iyo hooyo. Mar walba hooyo way nala dardaarmi jirtay. Hooyo waxay dhihi jirtay mar walba, labadiina iswalaalsada, ha kala fogaanina ilaa in gabadha la guursado meehe, weligaa walaasha ha ka fogaanin, adiguna walaalkaa marna ha ka fogaanin. Waa tiro badneedeen markuu noolaa aabbihiina, laakiin geerida aabbihiina kadib qoyskii quruxda badnaa halkaa ayuu ku burburay. Ilmahaygiyow, labadiina aad isaga warqaba. Haddii aan dhinto labadiina ayaan iskii ogahay, haddaan noolahayna waxaan jeclahay saddexdeena in hal meel aan ku wada noolaano. Waxaan ku dhahay hooyo, waxaan kaa ballanqaadayaa inta aad nafta qabto inaan aniga kaa fogaanin, walaashayna aan ilaaliyo. Hooyo, haddii aan guursado xataa waxaan kuu ballanqaadayaa hooyo inaan gurigan u soo guuriyo gabadhii. Hooyaday aad bay u faraxday. Waxay noloshu socoto, anigu da'da 25 jir ayaan gaaray. Runtii waxaa jira gabdho badan aan shukaansado, laakiin markii guur aan ku soo hadal qaado shuruudaha ay igu xiraan waxay ahayd kuwa aanan ka bixi karin, waayo anigu waxaan ku shaqeeyo waa ay yaraayeen. Sidaa ay tahayne ma awoodin in shuruudahaasi aan ka baxo, anigoo jecel ayaa haddana ka tagaaye ama iga tagaayeen. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar dukaankii aan ka shaqaynayay adeeg badan ka qaadanaysay, waxayna u socotay iida gobol kale. Gobolka aan degnayne waxay ku ahayd marti oo qof cabaar joogaheed, dib ayay u noqonaysay. Meeshii ayaan gabadhii ugu adeegay, wax yar ayaan sheekeysannay. Kadib lambarkeedii ayaan halkaa ku reebtay. Waxay ahayd gabar aad ii soo jiidatay. Waxaan ku fikiray, waxaa laga yaabaa in gabadhan wax shardi ay kugu xirin, bal gabadhanna baroobey. Ugu dambayntii waan wacay habeenkii. Waxay igu dhahday gaari ayaan saaranahay, dad badanne waan ku dhex jiraa, kuma hadli karo. Aniga adiga markaan tago ayaan wada hadli doonaa, anigaana ku soo wici doono. Ugu dambayntii gabadhii waxay tagtay meeshii ay rabtay, wayna soo wacday sida ay ballanka iga qaaday. Aniga iida halkaas ayaan ku sheekaysannay. Waxaan ku dhahay runtii aad baan kaaga helay, sidaas ayaan lambarka kaaga reebtay, waxaana jeclahay in ay soo dhoweyso. Markaase waxay igu dhahday waan ku soo dhoweynayaa. Markaasaa waxaan weydiiyey hore xiriir ma u soo bisay? Waxay tiri maya, waayo anigoo yar ayaa waxaa la i siiyey wiil abtigii dhalay. Laakiin ugu dambayntii waad ogtahay dadkeena reer miyiga ah waxay isku dagaalaan xoolo. Xoolo ayaa la isku dagaalay. Dagaalkaas ayaa waxaa ku dhintay wiilkii anigoo yar la i siiyey, anigoona isguursanin. Wixii xilligaa ka dambeeyene anigu maya, xiriir ma suubinin, limana guursanin, oo qof xora ayaan ahay. Markaasaan waxaan ku dhahay haddaan labadeena isbaranno, xiriir yeelanno, siday kula tahay? Waxay igu tiri waa arrin wanaagsan, waa ku soo dhoweynayaa haddii aan calaf isku leenahay, adiguna qof wanaagsan aad noqoto, waxba kuguma diidaayo. Wixii maalintaa ka dambeeyey runtii aniga gabadha waxaynu ahayn laba qof oo aad isugu dhow. Awal gabdhaha aan shukaansado muddo yar markaan wada soconno waxyaabo ayay i weydiisan jireen, laakiin gabadhan weligeed waxba ima weydiisanin. Aniga gabadhii hal sano ayaan wada soconnay, waxaynu noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Maalin ayaa waxay igu tiri waxaan ku barayaa hooyaday. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxay bartay hooyadeed oo ahayd hooyo aad u wanaagsan. Sidii ayaan ku wada hadalnay, haddana aabbaheed ayay bartay. Waxay igu dhahday adiga ma ii baraysid aabbihi hooyo miya? Waxaan ku dhahay waan ka xumahay, aniga aabbahay waa uu dhintay, laakiin hooyaday iyo walaashay ayaan wada noolnahay. Gabadhaas keliya miyaa kula dhalatay? Maya, aad baan u tiro badnayn, laakiin maalintii aabbahay uu geeriyooday ayaa tiro badnaanteedii halkaa ku baaba'day. Runtii walaalahay qaar waa ay geeriyoodeen, inta noolne halkaan ma joogaan. Aniga walaashay iyo hooyo ayaa halkaan ku wada nool. Waayahay igu dhahday hooyo ibar. Ugu dambayntii hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay hooyo, anigu gabdho badan ayaan bartay, laakiin nasiib daro gabarh walba aan barto cabbaar markaan wada soconno xujooyinka ay igu xiraan ma ahayn kuwa aan awoodo. Ugu dambayntii hooyo gabar ayaan maalin u adeegay iyadoo u socoto tuuladeedii. Sidaasaan ugu adeegay, sidaasaan isku barannay aniga iyada, lambarna waan kala reebannay. Hooyo macaan, gabadhii muddo sannad ah ayaan wada soconnaa. Waxay i bartay aabbaheed iyo hooyadeed. Waxay igu tiri anigane hooyadaa i bar. Sidaasaan jeclaystay hooyo inaan kugu baro. Waayaha ayay igu dhahday. Sidii ayaan hooyo iyo gabadhii isku baray. Waxay ahayd gabar baariyaad ah, akhlaaq badan. Mar walba ay soo wacdo waxay iga wareysan jirtay xaaladda hooyo. Gabadha walaashayne waan isbaray. Waxay sidaa ahaato sanadkii labaad ayaa aniga gabadhii xiriirkeennii uu gaaray. Anigu da'dayda 17 sano ayay gaartay. Maalin ayaan si kaftan waxaan u dhahay runtii 2 sano xiriirkeena ma gaari lahayn haddii aan awood badan lahaan lahaa, waxaan kaa soo doonan lahaa reerka. Markaase waxay igu dhahday aniga hooyaday iyo aabbahay mar walba waxay igu dhahaan weligaa wiil xiriir aad la leedahay mustaqbal kaa rabo wax shuruuda ha ku xirin, anagana kuma xiri doonno, ee adiga haddaad diyaar tahay hooyo aabbe inaa u imaato isku day. Hadday sidaa tahaan ku dhahay hooyo aabbe waan u imaanayaa, weli anigaa soo baxaayo. Waayaha ayay igu dhahday. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday anigu inaan baxo, aan gabadha hooyadeed iyo aabbaheed soo barto, xaaladayda dhabtane aan u sheego. Waxaan la wadaagay arrintii hooyo. Waxaan ku dhahay hooyo, waxaan rabaa inaan baxo, Gabadhaas aan reerkeeda u tago, weli anigoo keligay socdo, una sheego xaaladda aan ku socdo iyo noloshayda dhabta ah. Hadday gabadha isiiyaan, alxamdulilaah. Hooye hadday ii soo diidaanne, horeba gabdho badanaa xiriir ula yeeshay, wayna iga tageen markay ogaadeen ama waxay iga rabeen ay iga waayeen. Ugu dambayntii sidii ayaan ku baxay. Gabadhana waxay u sheegtay familkeeda inuu wiilka u soo socdo magaaladan, qof aan anaga ahayn unan ka aqoonin. Ugu dambayn sidii ayaan reerkii ugu tagay. Runtii waxay ii soo dhoweeyeen si wanaagsan, xoolo ayay ii qaleen, si aadna way ii sharfeen. Waxay ahaayeen famil aad u qiimo badan. Markii aabbo, hooyo iyo dhammaan carruurta la dhashay walaalaheeda, waxay ahaayeen qoys aanan wax ku tilmaamo aanan lahayn. Adigu habeenkii waan seexday. Maalintii kale qadada ayaa waxaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa inaan si gooni ah kula hadlo. Waayaho igu dhahay wiilkayga, aan qadayno, markay wiilasha naga kacaan ayaan wada hadli doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan qadaynay, wiilasha ayuu kala diray, aniga isaga ayaa isku soo harnay. Waxaan ku dhahay, aabe, runtii aniga gabadhaada muddo 2 sano ah ayaan wada soconnaa. Aniga haddaan wax yar kuu sheego noloshayda, waxaan ahay wiil shaqaalana ah, qof uu shaqeeyo, wax badan kuma shaqeeyo, laakiin sidaasay tahay gabadhaada aad baan u jeclaaday. 2 sano ayuu xiriirkeenna sii socdaa. Waxaan go'aansaday, aabe, inaan kuu imaado. Aniga aabbahay waa uu geeriyooday. Waxaan ahayn famil aad u wanaagsan, laakiin geeridii aabba kadib wax walba way naga burbureen. Ugu dambaynne aniga iyo hooyii walaashay ayaan isku soo harnay, mas'uuliyaddana aniga ayaa qaaday. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa in gabadhaana ay siiso, iidaan gurigaaga maanta u dhex fadhiyaa, waxna ma haysta aabe. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waxaa tahay wiil Ilaahay maskaxii aqli u dhameeyey. Qofku yidhi gurigaaga waxaan u fadhiyaa inaad gabadhaada isiiso, anigu waxba ma haysto, gabadhaadana waan jeclahay, hooyo iyo walaashay ayaan mas'uul ka ahay, waxaan rabaa gabadhaada inaan magaalada kula noqdo. Waa arrin aad u wanaagsan aabe, waan ku soo dhowaynayaa. Waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, geesi ah, aabbo walbane gabadhiisa inuu siiyo nin aana meel cidlaha ugu tegaynin ayuu jecel yahay. Aabe macaan, waan kugu ducaynayaa gabadhayda, adiga oo maranna ma bixi doontid aabe, xoolana waan kuu gadi doonaa, gabadheedana waan ku siin doonaa. Aabe macaan, hal mid keliya ayaan kaa rabaa, ilaali. Hadday ku dhibto aad hayn weysay, aabe macaan, maanta sida sharafta leh aad iga soo doonatay, adigoona cid u wadanin, aad maaragtay gurigayga soo dhex fadhiisatay, aabba inaad ii soo waddo aniga ii keen aabba, intaa keliya ii suubi. Waxaan ku dhahay, aabe, wax walba waan ugu sabri doonaa, waan ilaalin doonaa. Aabe macaan, sidaa ii sharaftay weligay allahay waan u sharfi doonaa gabadhaada. Ugu dambayntii wuxuu isagu wacay dhammaan carruurtiisii. Wuxuu yidhi, wiilashaydii iyo gabdhahaygii iyo xaaskaygii oo dhegaysta, wiilkan anaguu martinoo yahay, qof xumayn kara ma jiraa? Maya ayaa dhaheen. Wiilkan waxba ma haysto, waa wiil agoon ah, aabbihii isagoo yar geeriyooday. Maantay hooyadii iyo walaashii ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu naga soo doontay, naga codsaday, isagoona waxba haysanin, in gabadhayna 2 sanay wada socdeen isagoon waxba haysanin aan siinno. Ayuu xalay gurigeena u seexday, haddana uu joogaa. Anigu markaan arkay geesinimadiisa, anigoo wax xujo ah ku xirin ayaan ku dhahay, waan ku siinayaa, waana la noqon doontaa adigoo wato, laakiin hadday ku dhibto ee aad isfahmi weyseen dib noogu soo celi. Idinkuna sidee idinla tahay? Wiilka ilmihii ugu weyn ayaa wuxuu yidhi, aabe, go'aankaa adigu gaarto cid ka hor imaan karta ma leh. Gabadha hooyadaa soo booday, waxay dhahday, wiilkayga, Ilaahaan iskii barakeeyo, go'aanka uu gaaray xaajigayga cidna kama daba hadli karto, gabadheennane qofkay jeceshahay anagana madaxuu noo saaran yahay. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaa noola bilaabay qaabkii noola qabanqaabin lahaa guurkeena. Runtii tuulo walbo iyo magaalo walbo dhaqan gooni ayay leedahay. Halkii ayaan waxaan soo joogay 18 maalin. Xaas gabadhiyaa lagu daray, guri gooniyaa nala dejiyey, halkaasaan ku wada nooleen. Ugu dambayntii iikoo xoole ii soo iibiyeen, anigoo oodkacaygii, xaaskaygii iyo lacag wato ayaan soo baxay. Waan soo baxay, hooyo iyo walaashii ayaan u imid. Halkaa waxaa noogu bilaabatay noloshaydii cusbayd. Aniga subaxi guriga waan ka soo baxaa, xaaskayga, hooyaday iyo walaashay ayaan isaga soo tagaa. Waxaan ku noqdaa maqribka, wixii ka dambeeyo ayaan guriga aadaa. Waxay noloshaydii socoto, alxamdulilaah. Xaaskaygii waxay ii yeelatay 7 bilood kadib uur. Aad baan ugu farxay. Ugu dambayntii xaaskaygii waxaa ii dhashay wiil ayaa Rabbi nagu arsaaqay.
Aabbahay ayaan ku sameeyey farxaddii iyo jacaylkii halkii ayuu noogu socday. Waxay ahayd gabar aad u sabar badan. Waxay ahayd gabar dulqaadkeeda wallaahi waxaan ku qiyaasa aanan garanaynin. Waayo weligeed wax ay i weydiisay oo mahaya aa dhahay dib iguma soo celinaynin. Waxay ahayd gabar runtii gurigeeda inay dhaqato u ka go'naa. Adiga wiilkaygii oo sannadii 4 bilood jiro ayaa waxaa bilaabatay caqabad gabadha walaashay iyo aniga xaaskayga. Habeen walba markaan xaafadda tago buuq iyo qayle ayaan u tagaayay. Markaan xaaskayga la hadlo waxay u dhahay, wallaahi ninkaygiiyow, anigu walaashaa markaa isoo guursatay ilaa hadda waan u sabraaye, waan u dulqaadanaye, waxyaabahay ku dhaqmayso qof bid'aadan lagulama dhaqmo. Laakiin sidaasay tahay ani waan isaga sabraaye, waayo ma rabin in walaashaayo adiga aniga dartii ay isugu buuqdaan. Laakiin hadda heerkaan iidaa gaarsiisay. Waxaan u tagay hooyo, waxaan ku dhaha, hooyo macaan, gurigan labadaada gabdhood ayaa joogaan, anigu waan ka maqanahay, hooyo waan ku baryayaa kala celi. Hooyaday waxay igu tiri waa yahay. Gabadhii walaashay waxaa ku dhahay, abbaayo macaan, maanta waad u jeedaa anigu halganka aan ku jiro, abbaayo, abbaayo macaan, anigu sababtii aan maanta xaaskayga gurigaan u soo dejiyey, xasuuso ballankii hooyo, weligeena ha kala fogaanina. Aniguna waxaan idhi, hooyo, waxaan kuu ballan qaadayaa inta aan nooshahay inaan kula joogo, walaashay inaan ogaado. Abbaayo, xaaskayga waan jeclahay, waad u jeedaa maantay ubadkaas inoo haysaa. Abbaayo macaan, waan ku baryayaa abbaayo, u sabar. Abbaayo, waan ku baryaa, u sabar, adigay marti kuu tahay, gurigaagay joogtaa, abbaayo way i dhibaysaa, adiga xaaskayga mar walba aa muruntaan. Abbaayo, waxaan jeclahay inaad saaxiib ahaataan, laba qof oo aad isugu dhow aad noqotaan. Abbaayo, aniga walaalkaaya ahay. Abbaayo, maanta inaani meel gooni dego, adiga hooyana halkaa idinka tago, abbaayo ma rabo. Ducadii hooyaan rabaa, ballankii hooyaan rabaa inaan oofiyo. Waa ku baryayaa abbaayo, sabar. Abbaayo sabar, waa ku baryayaa, adaa walaashay ah. Waxay igu tiri waa yahay walaalkay. Laakiin isbuuc kadib buuqii iyo qeeladii halkeeda ayuu ka sii socday. Runtii aniga wax walba waan suubiyey, guriga xataa culimaan keenay, qur-aanaan ku aqriyey, si walba si walbaan walaashay ula taliyey, si walbaan walaashay wax ugu sheegay, xaaskii ugu sheegay. Murunkii qaylada iyo buuqa wuu jiraa. Hooyaan la hadla, hooyo waxaan ku dhahay kala ilaali hooyo, dhexgal, adigaa guriga joogo. Adigu waxay sidaa ahaataba xaaskaygii uur ayay yeelatay. Iyadoo xaaskaygii 4 bilood uur leh ayaa maalin deriskii xaafadda oo ordaayo aniga ii yimaadeen, qayladii iyo buuqa guriga ka jiray, gurigana hoosu ka xirnaa. Waan soo baxay, waxaan imid xaafaddii. Xaafaddii oo dhan wixii deris ahaa gurigeena la hordhuban yahay, albaab gurigan wuu xiran yahay. Derbiga ayaan ka booday, waxaan tagay xaaskaygii oo dhiig baxaysa, dhulkana xabad xabad u jiifta. Hooyaday qolka ayay ku jirtay, walaashayna qol kale ayay ku jirtay. Aad baan u naxay. Waxaan soo qabtay xaaskaygii, aad bay u dhiig baxday, way nooshahay, way nuuxsanaysaa, laakiin wax hadal ah ma jiro. Hooyaan u tagay, waxaan dhahay, hooyo macaan, maxaa dhacay? Hooyaday way aamustay. Waan baxay, gabadha walaashay u tagay, waxaa ku dhaha, baayo, maxaa dhacay? Gabadhaan dhiig baxayso maxay tahay? Miyaadan muslin ahayn? Maxay tahay damiir xumadan? Oo gabadhaanna maxaa ku soo biseen? Anigoo gabadhii ku qeylinaya hooyo ii timaaday, waxay tiri, hooyoy, gurigan maantay shaydaan ayaa waaga noogu baryey. Labadan gabdhood hooyo saakii oo dhan waan kala celin waaye. Ugu dambayntii hooyo way isku boodeen, xaaskaagii wixiiyaa ku soo degay. Marka xaaskayga waxay qabtaa wax dusheeda saaran oo marmarka qaar ku soo kici jiray. Waxay tiri hooyo, markay isku boodeen walaashaa hawada in laga keenay aa dhulka la dhigtay. Si walba hooyo macaan anigu waa ugu fujin waaye, walaashaa ceejiya lagu dhegay, wax walba aan ku suubiyey xaaskaaga hooyo waa ka fujin waayey. Walaashaana hooyo indhahay caddeysay. Ugu dambeyn hooyo, haddaan runta kuu sheego, anigana waan baxay, kushiinkaan tagay, hooyo kalaan soo qaatay, kashi ayaan hooyo dhabarka kaga dhuftay, markaas ayay ka foqday. Kadibna hooyo sidaan ayaa dhacday, dhiig ayaa ka yimid, anigana qolkan ku orday hooyo. Kadib aniga gaarigacan guriga yaalaa inaan saaray, runtii nafta inay ku jirto waan dareemaya, laakiin wax dhaqdhaqaaqa ma lahan. Ayaan soo qaaday, waxaan geeyey isbitaal yar ee meesha ku yaalay. Waxaa la yidhi gabadhan waxba lagama qaban karo, waa in la wadaa meel hebel la geeyaa. Sidii ayaan ku soo qaaday gabadhii, isbitaalkii ayaan la galay. Runtii xaaladeeda marba markay ka dambayso gabadhii way kasii daraysay. Ilmihii 4ta bilood horta iska badaaba, dhulkan ugu soo tagay. Gabadhii xaaladeeda marba markay ka dambayso way kasii daraysay. Dhaqaatiirtu waxay dhaheen anaga waxba kaman qaban karno, gabadhan aaday u liidataa, gabadhan way dhiig baxday.
Gabadhan jug culus ayaa gaartay. Runtii aniga gabadha reerkeeda waan wici waayo, xaqiiqda waan u sheegi waaye, waayo si sharaf leh ayaa gabadhan la ii soo siiyey. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday gabadhan inaan ka kaxeeyo halkan. Waxaa la dhahay Etoobiya ayaa wax loogu qaban karaa gabadhan. Lacaga ayaan bilaabay inaan aruuriyo wixii ehel koraad ahaa. Anigoo lacag aruuriska ku jiro ayaa gabadhi teedii u timaaday, sidii ayay ku nafbaxday. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn. Qof walba wax unbuu sheegayay. Adiga ugu dambeyntii gabadhii in la duugaa la go'aansaday. Gabadhii dumaraa un dhaqaayo, markii la dhaqaayo ayaa dhabarkeedii jugti lagu arkay. Kolley waa taqaanaa dumarka waxba ma qariyaan. Warkiyaa meel walba ku faafay. Gabadhii reerkeedii ayaa waxay ogaadeen gabadhoodii inayna u dhimanin xanuun. Ani marka waxaan u sheegay markay geeriyootay gabadhii waa lagu soo booday, way dhimatay. Laakiin waxaa u tagay warkii ahaa gabadhii inay sheegeen gabdhihii dhaqaay in gabadhii dhabarka wax loogu dhuftay. Meel walba waxaa gashay in xaaskayga aniga aan dilay. Cid walba oo isu aasho waan awoodi waayey inaan ka jawaabo. Hadalkayga wuxuu ku ekaaday teedaa u imaatay, way dhimatay. Runtii waxaan noqday qof gabadhii sida sharafta lahayd loo soo siiyey reerkeedii agtooda dembiile ka ah. Gabadha wiilashii la dhashay inay soo hanjabaan, meeshaan ku aragno waa dilaynaa ay dhaha. Marmarka qaar waxaa dhacaysay in la imaado oo la dhaho waa lagu raadinayay, waa lagu dili rabaa. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan kasoo tago halkaa. Waan soo baxay, magaalada Kismaayo ayaa imid. Ugu dambeyn Kismaayo ayaa imid. Kismaayo ayaan cabaar joogay, haddana walwalkii ay igu batay. Sidii ayaan ku soo baxay ee aan maaragtay South Africa ku imid. Halkaas ayaan shaqo ka bilaabay. Waxaan ahaa qof mar walba lagu eedeeyo inuu xaaskiisa isaga dilay. Waxaan ahaa qof dembiile noqday, laakiin dembiga isagoo u lahayn. Sannado badan ayaan murug ku noolahay. Ugu dambeyntii waxaan arkay YouTube-kan oo dad badan qiso kusoo gudbinayaan. Waxaan go'aansaday inaan ila wadaago qisadayda aadka u xanuunka badan. Waxaan ahay qof dadka agtooda ka ah nin xaaskiisa dilay. Meeshii aniga aan ku dhashay, ku barbaaray, waxaan ka ahay dembiile nin xaaskiisa dilay. Reerkii gabadha ay siiyeen iyo inta ehelkeeda ah waxay aaminsan yihiin anigu inaan dilay xaaskayga, laakiin anigu ma dilin xaaskayga. Xaaskayga hooyaday ayaa dishay. Habeen walba waxaan ku riyoodaa xaaskayga. Maalintii iyada ayaa i horyaasho. Waxaan ahay qof murug ku nool. Waxaan go'aansaday inaan ila wadaaga qisadayda. Marmarka qaar waxaan isdhahaa haddaa xaqiiqada dhabta ah sheegto, reerka gabadha u sheegto, laga yaabaa culayskan inuu culayskan kaa dego. Habeen walba waxay riyo kugu imaanayso, soo lagama yaabo inaa xaqiiqada sheegta inay rabto. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan idinka nila wadaaga qisadayda, aad idinka tala iyo fikir isiisaan. Anigu waxaan ahay qof runtii noloshiisa aabbihiisa markuu dhintay kadib murug ku nool. Waan adkaysanayay, waan dadaalayay. Intii gabadhaan ila nooleed farxad ayaan dareemayay. Waxay ii ahayd wehel. Aad baan u jeclaa xaaskayga. Rajo badan ayaan ka qabay xaaskayga. Rajadaydii waxaa gabagabeeyey hooyaday iyo walaashay. Maantay dhibaato walba aniga ay haysataa. Walaashay ilaa maanta ma ayna guursanin. Mar walba waxaa lagu leeyahay ninkii soo doonta waa ay diidaa. Aniguna noloshaydii sidaan ayay noqotay. Bal ila taliya, reerkii gabadha xaqiiqda dhabta ma u sheegaa? Ma dhahaa aniga ma dilin, arrinta sidaanay ku dhacday, anigu xaaskayga waan jeclaa, sida aan ballanka idinka soo qaaday ayaan ilaa maanta ugu taaganahay. Waa xaqiiq gabadha wax lagu dhuftay inay u geeriyootay, sidaasayna wax ugu dhaceen inaan dhaho ayaan marmarka qaar ku fikiraa. Waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkayga arko inuu talo iyo fikir isiiyo. Runtii waa qiso aad u murugo badan. Xaaskaaga aad jeceshahay ee rajo iyo hami ah ka qabtay, reerkeedu si sharaf leh ay kuu soo siiyeen, adigoo mar walba inaad gabar isbarataan kaaga tegaysa duruufta aa ku jirtay iyo shuruudaha ay kugu xiraan. Marka aad gabadhaan isjeclaateen, weligeed waxba ku weydiisanin, reerkeedii u tagtay, si sharaf leh qiimo leh kuu soo siiyeen, ku dhaheen hadday ku dhibta inoo keen, hadal ka weyn ma lahan, ku aamineen iyo lacag iskaa soo dareen iyo gabadhoodii. Wallaahi ceeb iyo xanuun ka weyn ma jirto in haddana reerkaadii in ay gabadhaa geeriyooto sabab ay u noqdaan. Runtii waa qiso aad u murugo badan. Waxaan dareemi karaa xanuunka iyo murugada adiga ku hayso. Waxaan dareemi karaa culayska ay leedahay in xaaska ay kaa geeriyooto, dadkuna inaa adigu dishay ay u maleeyaan, qofkii dilana aad dadka u sheegi karin. Wallaahi waa xanuun aad u weyn.
Waa dareemi karaa murugada aa ku nooshahay maantay. Habeen walbo xaaskaaga riye kugu imaanayso, maalintii ida aa ka fikiraysid, runtii waxaa tahay qof xanuun ku nool. Marka ugu horeyso, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culays walba oo ku saaran inuu Ilaahay kaa dulqaado. Xaaskaagii ku wanaagsanayd ee adigu aad ammaantay, adiga wanaaggeeda aad sheegaysid, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooygeeda Ilaahay inuu janno ka dhigo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Anigu waxaan kugula talinayaa gabadha aabbaheed iyo walaalaheed iyo hooyadeed shalay si sharaf leh oo qiimo badan ayay kuu soo siiyeen. Aniga tala ahaan waxaan kuu siinayaa, wax walba ha dhaco, runta lama qariyo, xaqiiqda lama qariyo, waayo Ilaahay wax walba wuu arkaa. Adigu cid walba oo kuu aragto inaa adiga dishay waxba dhib ma lahan, laakiin gabadhii reerkii sida sharafta leh kuu soo siiyeen in maantay ay ku raadinayaan oo aa ka dhuumato South Africa aa ka tagtay oo aad walwal ku nooshahay, anigu waxaan qabaa dadkii ku sharfay, waalidiintii ku qiimeeyey, ku ciseeyey, inaa xaqiiqda dhabta ah la wadaagto. Ha ku aaminaan ama yay ku aaminin, laakiin inaad xaqiiqda qarinin, si walba ee wax u dhaceen inaad u sheegto, aad dhahdana xaaskayga waa jeclaa, si sharaf leh, qiimo leh, kalgacal aan ku nooleen, waxaan sugaynay ubadkeennii labaad inuu koonka yimaado. Maalin ayaa dhibaatadan dhacday, hore way isku dagaali jireen, waan xalin jiray. Ugu dambayntii waxaa dhacday in iyadoo la qeylinayo la ii yimaado xaaskaygii oo dhulka taalo. Ugu dambaynna la ii dhaho walaasha iyo xaaskaagaa isdagaaleen. Hooya ay dhahda anigu waan kala fujin waaye gabadhaada, wixii ku soo degay si walbaad aa ugu fujin waaye oo walaashaana indhaha ay caddaynaysay. Waxaan soo qaatay kal, waxaan ku dhuftay gabadhii, markaasayna dhulka ku dhacday. Anigu waan awoodi waayey inaan xaaskayga inay hooyaday disho dadka u sheego, in qof walba dembiga aniga uu isaaro ayaa maaragta iska qaatay. Laakiin ugu dambayntii waxaan go'aansaday, waayo habeen walba xaaskayga riye ayay igu timaadaa, maalintii waan murugaysanahay, dadka agtoodana waxaan ka noqday qof dembiila ah, dadka kale waxba igama gelin, laakiin sida sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee gabadha iisoo siiseen, waxaan go'aansaday xaqiiqda dhabta inaan idiin sheego. Arrinta sidaasay u dhacday, walaashay iyo hooyaday ayaa sabab loogu dhigay gabadhii. Anigana wax walba waxaan u sheegi waayey, waan awoodi waayey, hooyaday ayaa xaaskayga dishay inaan dhaho, eedda dusha ee dadka iga saarayaan ayaan qaatay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan jeclahay inaad iska kii cafisaan, waxaan jeclahay hooyadayna inaad iska cafisaan. Maanta xaaskayga way dhimatay, iyadii hooyaday dagaal kama dhexaynin, laakiin arrintaasaa dhacday. Markay gabadha ka fujin weysa ayaa hooyadeena shaydaankii qaaday, gabadhiina sidaa ay u geeriyootay. Anigu waxaan qabaa in xaqiiqda dhabtaa aad sheegto, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa runta sheegaa. Waxaa laga yaabaa markaa aabbaha iyo hooyada u sheegta arrinta inay hooyada iska cafiyaan, waayo hooyada hadday gabadha ehelkeeda iyo waalidiinteeda u cafinin ma cafismayso, Ilaahay hortiina way ula tagi doontaa iyadoo faras u ah. Anigu waxaan qabaa gabadha reerkeeda inaa xaqiiqda dhabtaa u sheegto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaaskaaga inuu janno firdowso Ilaahay ka waraabiyo. Anigu taladayda waa mida, way qaldanaan kartaa taladayda. Dhammaan qof walba oo muuqaalkan daawado wuxuu ku siin doonaa isagana talo iyo fikir. Runtii qof walba oo qisadan daawado dareenkiisa way isbedeli doontaa. Mar walbana waxaan qisooyinka usoo gudbinaa in qofka ay haysato bulshada Soomaaliyeed fikir iyo tale iyo duco ay siiyaan. Ilaahay culayska kaa dulqaado. Walaalaha qiimaha badan ee muuqaalkan daawado, wiilkan walaalkeena ah ee dhibaataysan, xaaskiisa uu jeclaa sida sharafta loo soo siiyey, hooyadii sabab loogu dhigay, bal idinku tala siiya. Wuxuu leeyahay qof walba in ana xaaskayga dilay ayuu ii maleeyaa, waxaana igu daran reerkii gabadha ayaa igu daran oo u maleeya in aniga dilay gabadhii. Anigu shakhsiyan waxaan ku dhahay gabadha reerkeeda xaqiiqda u sheeg, xaqiiqda u sheeg. Hooyadaa xataa inay cafiyaan ayaa laga yaabaa. Taladayda way qaldanaan kartaa, laakiin idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya. Kolley meesha talada ay u badato ayuu qaadan doonaa. Qof walba fikirkaaga iyo taladaada sii. U duceeya wiilkan walaalkeen ah in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, culayska haysta inuu Ilaahay ka dulqaado, gabadha xaaskiisa ay dhimatana in Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Aan u duceyno addoon laga qaldanaa ee la dulmiyey ee maaragtay geerideeda sabab loo noqday ayay noqotay. Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo, isagana qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, meesha wanaag iyo khayr ku jiran inuu Ilaahay la kulansiiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Qof walba oo muuqaalkan arko tale iyo fikir qaybta qoraala ku sii, una duceey. Runtiiba marka qaar qisooyinka aan soo gudbinayno wallaahi waa kuwa dareenkeena bedelaayo, wallaahi waa kuwa u adkaysan karin murugada iyo xanuunka ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in bulshadeena ay kuwaana qaataan. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay inaan kuwaana qaadanno. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabadha wiilkiina qabo u naxariista.
Gabadhaadoo kale ka soo qaad. Sabab yaan lagaaga dhigin in gurigaa uu burburo. Sabab ha u noqonin geerida gabadha wiilkaaga uu qabo. Runtii waa qisa aad u xanuun badan. Gabdhaha walaalaha ay wiilasha la dhashan waxaan leeyahay, walaalkaa gabadha uu qabo sharaf gooni ayay kaa leedahay. Adigaba in lagu dhibaateeyo ma jeclid, adiguna ha dhibaateynin. Isku day inaad u sabarto. Bal arag, ducada hooyadii ayuu qaatay, xaaskiisii guriga ayuu soo dejiyey, iika ayaa xaaskiisii adduunkan dhaafiyey, sababna loogu dhigay. Adduunka wax walba waa laga arkaa, wejiga Ilaahay ayaan la arkaynin. Qof walba oo muslim ah, Ilahay waxaan ka baryanaa dhiiggiisa inuu Ilaahay naga fogeeyo siduu Ilaahay noogu xaaraantimey. Ilahay waxaan ka baryanaa qalbigeena iyo niyaddeena inuu gelinin qof muslim ah inaan anagu sabab u noqonno. Aanu ducayno, tale iyo fikirna qaybta qoraalada ku siiya. Kuwii kuwaana qaata cashir u noqotone inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaa noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano cashir noogu noqdo. Adigoo qisadaan daawaday, walaalkaa gabadha uu qabay inaa xumayso, runtii waa wax aad u xun, waa wax aad u fog. Hooyo iyo walaal, waxaa idin leeyahay isku daya wiilkiina gabadha uu idiin keeno inaa ma aragtay mar walba ixtiraamtaan, aa qadarisaan. Iska daaya inaad adduunka mootisaane, isku daya in gurigooda xataa aad ilaalisaan. Wiilashana waxaa leeyahay, waddo walba ha idinku qaadatee, isku daya xaaskiina inaa meel gooni ah degsataan. Isku daya midaas, mas-uuliyaddaasna qaada. Waa rajaynayaa qoys walba oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay wadadaanoo kale ka leexiyo. Qof muslim ah in sabab lagaaga dhigo in Ilaahay qalbigaaga in niyadaada gelinin, sababna Ilaahay kaaga dhigin ayaa Ilaahay ugu baryaa. Bal tale iyo fikir qaybta qolaada ku siiya. Halka iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow.